Magacaygu waa Xamse Keyse Suldaan, ku dhashay Hargeysa kuna barbaaray Hargeysa. Waayihiisii waxbarasho iyo noloshiisa intiisii u badnayd ku qaatay Hargeysa. Kolley marxalado badan oo munaasiba waan kusoo qaatay. Marxaladdii koowaad waxaan kasoo bilaabay guriga agtiisa, anoo ciyaaraya bahal la odhan jiray dhiiqdhiiq amba sharabaad. Marxaladdii ku xigtay waxaan uga soo gudbay marxaladda siida, anoo kooxo kala duwan kasoo ciyaaray. Waxaan xusi karayaa koox la odhan jiray Golden Boys. Marxaladda markii aan kasoo gudbay, waxaan u sahan tegey marxaladdii Serie B-da, oo waqtigii ugu badnaa aan ku qaatay koox la idhaahdo Ifiso, oo ilaa xatalaan aan meeshan aan taaganay wax badan kaga maamusi karayo. Marxaladda marxaladdii ka dambeysay waxaan ka mid noqday kooxaha seerooyada, oo aan ka la wadaagay hibadeydan amba maaragtay kubaddan igu jirta kooxda dowladda hoose, oon ilaa haddana ka tirsanay, koobo badanna kula guuleystay. Kolley kubaddu waa iska wejiyo badan tahay. Anoo marxaladda Serie B ku sugan oon seere oyba noqon ayaa 2015 ayaa xulka gobolka Hawd ayaa aan ka mid noqday, anigoo ula tegey isla reebkii gobollada galbeedka ee Boorama, taasoo aan ka soo muuqday xulka. Ciyaartiidii horreysayna aan ka saftay 2015 Boorama, annagoo la ciyaarana weliba tiimka awoodda badan le Maroodijeex, misena ka guuleysanay anigoo leenaba. Taasina farxadii iyo diilo badan noqotay. Koobka gobollada saddex jeer baan ciyaaray, 15 iyo 16 iyo 2020, oon saddexdaba mateliyay xulka gobolka Hawd. Kolley kubadda intaan kusoo dhex jiray dad badanoo saameyn ku leh waayaga kubadeed waa buuxaan, laakiin xusitaanku kolley xiska kama marna. Waxaan halkan ka xusayaa marka koowaad macalinkii inay hibadan igu jirto igu dhaliyey iguna dhiirigeliyey. Waxaa magaciisu waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Huriye, dadku wada yaqaanaan Wersho, iminkana tiimka Waxool layliya. Waxaa kaloo jiray macalin islamarkaasina inta ugu badan talooyin badan iyo waxtar badan aan ka helay oo la idhaahdo Mustafe, oo loo yaqaano Mustafe Cirid, iminkana ah isuduwaha gobolka Hawd. Wixii intaa ka sokeeyey mahadnaqayga waxaan iyana saameyn ku leh macalinka iminka ilayliya kooxda dowladda hoose, Macalin Maxamuud Maxamuud Dirdhaba. Kubaddu markaad hib ahaan aad waqtigaaga dhallinyarnimo la soo kacdo, waxaad leedahay amba aad maan ku haysaa inaad meelo munaasiba ka gaadho, ay ka mid tahay inaad ka gaadho heer gobol. Heer gobol innaga wuxuu noola mid yahay national team sidaynu wada naqaano. Taana iska daa inaan mar gaadhay, saddex jeeroo ka mid a waan ka soo ag muuqday oon ka soo ciyaaray. Iminkana waxaan rajeynayaa in intaa ka badan aan waayaha kubadeed sii wado. Ugu dambeyn mahadnaqaygu wuxuu kusoo ururayaa, waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Sky Sports oon halkan aada uga mahadnaqaya iyo saaxiibkiisa keliya.